Madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ee degmada Shinile, Mudane Maxamed Cige Kaamil, ayaa sheegay inay dadaal xooggan ugu jiraan siday u caawin lahaayeen beeralayda kala duwan. Waxa uuna nooga warbixiyey guud ahaan waxqabadka xafiiska beeraha iyo siday beeralayda u caawiyaan.
Su-aasha aad weydiisay waa su-aal muhiim. Haddaan kaaga jawaabo, waxa weyaan iskaashatadaasi waxa ay ka mid tahay iskaashatooyinkii hore loo caawiyey. Ceelkaa hadda ka dumay kolleytaba kolka horeba waxaa u qoday xafiiska u dhisay ahayd, wuxuuna ugu dhisay dee inay ka faa'iideystaan, ay manaafacaad ka helaan buu xafiiska ugu dhisay ahayd. Hase haatee haddana sida aan arkay waxa weeyaan waxaa kolleytaba ku yimid khasaare, masiibo dabiiciya ku imatay, ceelkii baa ka dumay. Kolkaa waxa weeyaan annagu waajibkayga waan gudano, kolleytaba shaqadii waan u qabanay inay ka manaafacsadaan, wax waan u qabanay waxqabad intuu Ilaahay intii karankeena ahayd. Hase haatee haddana masiibo ka dambaysa oo dhacday. Waxa weeyaan iminkana sanadku saad arkayso waa gabagabo oo waxaan ku jirnaa waa hamle kow maanta. Sanad miisaaniyaedka 2013-ka uu dhammaaday, 2014-ka unbaa kolleytaba lagu jiraa diyaargarowgiisii. Wax hadda gacanta lagu hayo oo saacadda aan joogno wax looga qaban karaayoo u qorshaysnaa ma jirin, waana wax kadis ku dhacayoo kolleytaba masiibo imika kadis ku dhacday weeyaan. Waxay noqonon kolleytaba inaan qorshe ahaan bal meelihii aan loo gali kara in loo galo oo loo dadaalo oo wax laga qabto unbay noqon. Taana kolleytaba inaan maanka ku hayno oon kolleytaba xisaabta ku darsano, inkastay baahidu aad u fara badan tahoo dee beeraleyda aad u wada fara badan tahoo nin walba intaasoo baahiya uu leeyahay, xafiiskiina sourciga uu haya ama hantida ay haysaa aad u kooban tahay, lana eegaya hadba siday u kala baahi xun yihiin loo eegayo. Baahidaan anagoo qaadanayna baahiyaan kala horreysiinta ku darsanayno bay ka mid noqon. Inaan anaguna kaalinteeda wax ka qaadano baan isku daynaa insha Allahu. Waa taas jawaabteedii.
Aad baa mahadsanta. Ku soco xagga beeraha, waxyaalaad ka qabateen iyo sidan oo kale dhinaca Baraaq iyo Shiniile, guud ahaan shaqooyinka aad qabateen laga warbixi.
Guud ahaan shaqooyinkaa qabanay waxa weeyaan waa shaqooyin aada u ballaaran. Sanadkan hadda gabagaboobay shaqooyinka ugu muhiimsanan qabanay waxa weeyaan beeraleydu in laga taageero u baahan yihiin dhinaca gashiyada kala duwan, gashiyada oo ah siidhkii ama shinnidii abuurka xulka ahaa amaayay bacrimintii kala duwaneed ahayd. Gashiyadaas maanta waa sanadkii ugu fiicnaa baan odhan karaa. Tusaale ahaan galleyda aan qaybinay waxa weeyaan waa 112 kintaal oo galley ayaan qaybinay, iyada oo roobkii karanta weli aanaan gelin oo kuleytaba roobka karantana waxyaaba loo qaybinayo ay jiri karaan. Waxaan qaybinay bacrimin dhan 331 kintaal baan qaybinay ilaa hadda. Hawshuna way socotaa weli oo ma dhamaystirna. Saakadan aad arkaysaan haddii ay yimaadaan waxa weeyaan qabalaha Baraaq bacrimin loo rarayo oo mar wareeggii saddexaada, laba jeer horan qabalaha Baraaq u rarnay, wareeggii saddexaad baan saaka u raraynaa. Taana had iyo jeer waxaan ku sameynaynaa waa codsiga qabalada si ay noo kala yimaadiin. Basal 48 kg baan u qaybinay. Ka faa'iidaystayaasha guud ee ilaa hadda intaan wax qaybinaynay ka faa'iidaystay waxa weeyaan 1065 beeraley ayaa ka faa'iidaysatay. Labkoodu waxa weeyaan 716, dhidiguna waa 349 beeraley ayaa ka faa'iidaystay agabyadaa ama gashiyadaa kala duwan aan qaybinaynay. Gashiyadan anagoo kolkaan qaybinayna waxa weeyaan kulletaba qabalaan ku salaynaa, qabaladan waan kala garanaa si u kala beeraley badan yihiin. Qabale walba codsigiisii buu la imanayaa, inta beeraley wax u baahan baahida wax u qaybinayo iyo shaambadoodii buu noo keenayaa. Taa anagoo ka duulanaa qabalihii gaarsiinaynaa, qabaluhuna isagaa usii qaybina, anagoo meelahan laga maarmaanka anagoo goobjooga aba iyo qabaluhuna bulshadii u faa'iideyn u qaybin. Baraaqoo kale wareeggii koobaad anigaaba u joogo la qaybiyey, wareeggii labaadna iyagaa geeyey, iminkana wareegga saddexaad haddii ay laga maarmaan noqoto waan tegaynaa, waan la qaybinaynaa. Laakiin maanta ahaan inay yimaadaan ay qaataan bay ahayd. Gashayadaasi waa kuwa saa joogto ah. Xilliyadii hore aad buu uga badan yahay saan aan dareensanahay. Iminkadana waxaa leeyahay wixii qabale ee diyaar u ah waa wax u yaalla oo ay soo doonan karaan. Annagoo wada gaarsiinay wareeg hore waan wada gaarsiinay, haddana way noo taallaa oo waan ku filanna, waan siin karnaa. Waxaa leeyahay wixii soo doontay codsigoodii noola yimaaday qabalaha. Beerahana kulletaba waxaa aad looga faa'iidaystaa waa dhinaca roobka iyo masnada. Waxaana aad xooggaan u saaraynaa dhinaca masnada qabaliyada leh sida Baraaq, Shineele oo agaarkaaya, qabalaha Xaarey iyo qabalaha Meete. Afartaa qabale waa qabaliyada waraabka aadka looga isticmaalo. Xooggan aan saarayna aan had iyo jeer bacriminta u kordhinayna tirada badan siinay waa qabaliyadaas. Waxaa soo yar raaca qabalaha kala baydh oo imika soo yar bilaabaya xoogaa yar. Kolka inta kalena waa roobka oo karanta aad ugu beeran doonaan. Guud ahaan waa sidaas. Waxaa kaloo ka caawina xagga sunta beeraha oo meelihii ay nooga cabasha nooga imataa iyadana aan gaarsiino. Waxaa kaloona qaybinay mooteero 10 mooteer gaaraya ayaanu qaybinay meelihaas lahaayeen, meelihaas lahaa way ku habboon tahay. Waxaa kaloon ka sameynaynaa qabalaha Xaarey oo imika aad Xagga beeraha biyuhu aada u socdaan, kaanaal dhan 800 mitir ayaan hadda sameynaynaa oo hadda bilaabmaya toddobaadkan gudihiisa aan ka bilaabaynaa. Guud ahaan shaqooyinku sidaasay hadda u socdaan. Qabalaha Baraaq haddaan kugu soo noqdo, waxaan siinay hal mooteer iyaga oo dhawaana siinayna uu jiray. Inkastay masna tahay, haddana meelo ay biyuhu fadhiistaan baa jira. Kaanaalkaasi masnada maadaama ay biyaha dadka wada gaadhin, bal biyaha fadhiya si aan uga soo tuuranno mooteerna sii yidhahdeen, hal mooteeron haysanay waan siinay iyagan. Haddana guud ahaan taageeradeedu waxay u badan tahay xagga qabalaha Baraaq bay aada ugu badan tahay. Waana waajibo waxa weeyaan dee meelihii wax soo saarka badan aan ka sugaynay beerleyda ahayd ayay yihiin. Waxay imika u baahan yihiin waan la garab joognaa. Guud ahaan shaqooyinkan ugu muhiimsan imika qabanay waa intaas.
Sidoo kale waxaanu la kulannay guddoomiyaha qabalahaasi Baraaq oo ah qabalo wax soo saarka beeraha ku fiican oo xafiisku ka caawinayay bacriminta kala duwan.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha Baraaq, Muse Ibraahim Fanaan layidhaah. Kulley waxaan aad arkaysaa waxa weeyaan waa dhaabtii amba yuuriyada wixii beeraha lagu baxriminay. Kulley xafiiska beeraha degmada Shiniile yaa na siiya. Annagu waxaan nahay qabalo beeraley, maley modelo wax soo saarka ku biilaana masnaa. Maley taageerada xafiiskuna siinaya kamid tahay waxani. Maley intanu maaha, mar horena waa na siiyey. Maley xafiiska beeraha waxaan ugu mahad celinaynaa in wuu mahadsan yaan leenahay, waa taageerada una siiyo, wuu ku mahadsan yahay. Insha Allah de waxaan ka rajaynaa taa una siinay iyo in ka badan bay una siiyo. Maley saasaan ugu mahad celinayaa. Baraaq waa qabalo biyolo masnaa. Wax soo saarkeygu waa liin, basal iyo hadhuur iyo galley, intaadu kala duwan, waxyaalaha kala duwan bay caan ku tahay. Waa qabale kolley dee beeraley ah. Wallahi waxtar weyn buu leeyahay, waxtar aad u badan buu leeyahay. Waa bacrimin. Marka liinta lagu daro laba xaalaba u keenaa: geedkii liinta oo nafaqe, geedkii laftiisa oo nafaqeeyo iyo mudhihii oo tayo u yeelo yuu leeyahay. Dee waa wax loo baahan yaho beeraleyda, geedkii oo tayo yeeshiyo mudhihii ka soo goyo tayo yeesho, waa wax ugu faa'iido badan dee.
Guud ahaan xafiiska beeraha ee degmada Shiniile ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii bulshada beeraleyda ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile u caawin lahaa, kuwaasi oo uu ka caawiyo dhinaca xirfadda iyo qalabkaba, islamarkaasina ballan qaada inuu sii xoojin doono.